Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, stuudiyaheeda magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta ayaa waxaan kaga hadli doonaa oo noqon doonaa mid ka duwan barnaamijyadii aad hore uga barateen ee aan idinka soo gudbin jirnay waddanka Maraykanka. Barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay isu ekaanshaha dadka. Waxaa la yidhahdaa qof kasta oo dunidan ku nooli waxa uu leeyahay ugu yaraantii saddex qof oo u eg oo dunida daafaheeda ku kala nool. Toddobaadkan ayaa waxaan tegey downtownka magaalada Minneapolis ama faras magaalaha magaalada Minneapolis. Dabeetana hotel hortii ayaa waxaan kula kulmay nin aan u qaatay 100% inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii markii aan salaamay ayuu ii sheegay inaanu ahayn Ismaaciil Cumar Geelle. Sheeko dheer ayaana dhex bartay. Dabeetana waxaan ka codsaday in uu stuudiyaha iigu yimaado oo aan ka qaado waraysigan aan galabta idiin soo gudbin doono. Isagii oo live ah ayaa galabta stuudiyaha inala jooga. Waa Cabdirashiid Diiriye oo isagu ku nool deganna waddanka Imaaraadka Carabta. Cabdirashiid Diiriye, marka hore kusoo dhowow stuudiyahena. Se waxaan ku idhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle, kusoo dhowow.
Waan dhowahay walaal Cali Xaraare. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kula kulmo waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad aan la kulmo wariyaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ay jecel yihiin, Cali Xaraare. Sida runtaa, markaan Soomaaliya wadamada Carabta aan joognaba, marka la yidhaha barnaamijka waxaa daadihinaya Cali Xaraare, aad iyo aad baan u dhegeysanaa una diyaar garownaa, annagoo ah aan jecelnahay fikradaha uu soo gudbinaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaad iga bilowdaa sheekadeenna. Bal markii ugu horreysay aad ogaatay adiga laftaadu inaad u eg tahay Ismaaciil Cumar Geelle?
Wallaahi waa su-aal muhiima, Cali Xaraare. Waxaa jirta muddo hadda laga joogo ilaa iyo 5 sannadood ama 4 sannadood inaan culays aad iyo aad u weyn iyo mas-uuliyad aad u weyn aan qabay, anagoo qof kastoo bini aadmi ah oo ay arkaa ama aqoon u leh markuu ka ahaa ka daawado warbaahinta caalamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah maanta ummadda afka Soomaaliya ay ku hadasho madaxweynaha keliya ay leeyihiin, had iyo goor ama ha ahaadeen Soomaali ama ha ahaadeen Carab, waxaa had iyo goor aan dareemaa oo ay su-aalo badan igu weydiiyaan: "War ninka madaxweynaha Jabuuti ma walaalaa tihiin mise isagii baa tahay?" Sidaa daraaddeed, anoo ku faraxsan in lagu matelo madaxweynaha Jabuuti, waxaan idhahdaa ninkaa waa madaxweynahayagii ummadda Soomaaliyeed leenahay, waana u ekahay. Dad badan su-aalaha way weydiiyeen, aad iyo aad baana u soo dhaweynayaa sida ummadda Soomaaliyeedba ay had iyo goor madaxweynaha Jabuuti ay u jecel yihiin la kulankiisa.
Meelaha aad degan tahay ee Imaaraadka, Shaariqa ka mid tahay, Dubay ka mid tahay, Alcayn ka mid tahay, Abu Dhabi lafteeda, dad badan mala kulantahayo intay ku salaamaan kuu malaya inaad Ismaaciil tahay ama kuu sheega inaad u eg tahay?
Cali Xaraaro, waxaa jirta maalan maalmaha aan ma joogo magaalada Dubay, khaasatan waqtiga kulaylaha ee bisha lixaad iyo waxaa iskuullada la xiray, waxaa dhacda wadanka matalan Dubay oo kale, dalka Imaaraadka, waxaa booqasho ku yimaada jaaliyado badan oo Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka yimaada Yurub. Sidaa daraaddeedna marka aan magaalada anoo si caadiya u degan una soo gaara ayaa waxaa had iyo goor aan la kulmaa dad badan oo doonaya inay isku kay sawiraan, inay la kulmaan, inay wareystaan, inay had iyo goor yidhaahdaan: "Waxaad niyaho waxaan ku malaynayay madaxweynaha Jabuuti." Marka dadkaasi way jirtaa, waana kulmeen aad iyo aadna. Waxaad had iyo goor aad dareemaysaa inay farxad u qabaan inay isla sawiraan ama la kulmaan madaxweynaha Jabuuti.
Suuqyada dahabka ee Dubay ma tagtaa?
Waan tagaa, aad iyo aadna waa u tagaa, waayo dee waa wadankii maalan Soomaaliya, wadanka Imaaraadka waa wadankii markii burburkii dhacay ummadda Soomaaliyeed badankooda ay ku nool yihiin. Aad iyo aad noo soo dhaweeyey. Waa dad badan oo shacbi badan oo ku nool oo ka midna oo aan ka shaqaysano, ha ganacsi ahaato, waxbarasho ahaato, ha ahaato ummaddii waddankoodii burburay. Waa waddankayagii labaad ee aan ku nool nahay, waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan shacbigan reer Imaaraadna inoo iyo dowladooduba ay noo soo dhaweeyeen.
Suuqa zaxmadda ee dahablaha oo kale markaad gashid, salaamtu waa sideedi, waa Ismaaciil iyo madaxweyne, soo maha?
Suuqa dahablaha marka aan galo, dukaan kasta waxaad arkaysaa marka aan galo aan israahda ama wax ka iibso ama qof ku jooga soo salaan, in markiiba dadka indhaha ay taagtaagayaan, leeyihiin madaxweyne baana soo booqday.
Waaye, dadka Carabta iga warran iyaga ee Khaliijka?
Wallaahi dadka Carabta anoo awal ma islahaa waxay ku egyihiin ummadda Soomaaliyeed bay ku egyihiin ama ummadda reer Jabuuti bay ku egyihiin. Yaa waxaa dhacda dadka ajanabiga ee nala shaqeeya ama asxaabta aanu nahay waxay yidhaahdeen, "War Rashiidow, ma waxaad u eg tahay waxaad walaalatiin madaxweynaha Jabuuti?" Madaxweynaha Jabuuti mid ka mid a oo la yidhaahdo Ismaaciil Margeel oo dee wadamada Carabta madaxweynayaasha uga qiimaha badan ku jira, maxaad ninkaa wadaagtaan? Ma walaalaad tihiin? Ma isku family baad tihiin? Markaa waxaan anigu ku idhahdaa ninkaa walaalaa una.
Waaye, waxaad ii sheekaysay laba jeer ugu yaraantii in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aad ku kulanteen, aad mar wada timaadeen aan idhahdee, ama aad isku booqashadiinu ay isku xilli ahayd waddanka Maraykanka. Mar waxaad isku timaadeen Washington DC, caasimadda ama xarunta waddankan Maraykanka. Cilmi kuu khalda xilliga Ismaaciilna waa joogay.
Horta sida runta anoonan ogeyn in madaxweyneyaal ururka Midowga Africa ay ku leeyihiin wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a anoo Washington tegey oo halkaa aan u tegey siyaaro inaan soo arko magaaladaas, yaa waxaan arkay oday Soomaaliya oo reer Jabuutiya oo bas wada ay saaran tahay ilaa 70 qof. Waddada bartamaheedii buu joojiyey. Markaasuu ka soo degay oo islaamay oo yidhi, "Waxaan kuu malaynayay madaxweynaha Jabuuti oo aan ognahay inuu halkan joogay, aan kuu malaynayay madaxweynihii."
Madaxweynihii iska lugeynaya.
Madaxweynihii iska lugeynaya aan kuu malaynayay.
Oo keligiisa?
Oo keligiisa.
Waay.
Taas anigana farxad bay markaasaan ogaaday in madaxweynihii Jabuuti iyo madaxweynayaashii ururka IGAD iyo dowladda Afrikaanku ay shir isugu yimaadeen wadanka Maraykanka. Anna markaa waxaan isidhi, toba maanta yaa ku dhex geeya meesha ay joogaan madaxweynayaasha Afrika uu ka mid yahay Ismaaciil Margeel.
Adnaad ka qayb geshid.
Annaad ka qabishida.
Waaye, waxaanu soo gelaynaa Jabuuti lafteeda oo madaxweyne uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Markaad soo geshid airportka iga bilow, maxay dareemaan?
Cali Xaraarow, sida runtaa muddo hadda la joogo 4 sannadood ee ugu dambeysayba Jabuuti waa dal aanu jecel nahay, waa dal walaaladeeda. Had iyo goor waan imaadaa anigu oo marar badan baan waqtiyada fasaxa aan imaadaa. Waxaa dhacday markii ugu horreysay magaalada Jabuuti imaado 2012-kii, anoonaan islahayn dee aan islahayn cid baa ku ogayo, cid baa ku taqaanay, anoo aan wadankan aan wadan marti ahayn aan ku ahayn oo fiisaha ama wadanka dalkugalan ka qaadanayn madaarka airportka gudihiisa, yaa waxaan arkay askartii ka shaqeynaysay madaarka Jabuuti oo dhammaantood intay istaageen, mid istoosinayo, mid bartoogka ilaalinaya istaageen, yidhahdeen madaxweynihi baa soo galay. Taas aniga nafteyda farxad bay igu fartay. Hawshii aan u imid meesha si degdega yay igu dhammaatay. Markay arkeen madaxweyne igu yidhaahdeen baasaboorkay markay eegeen, "Xagee ku socotaa?" "Waddankan ku socdaa." "Maxaad ahayd?" Su-aalo noocaas ay weydiiyeen. Markaasi waa naxnay oo saacaddan waxaan madaxweynihii oo si keliis noogu yimid baan moodaynay bay yidhahdeen.
Laakiin shandadahaagii iyo alaabtaadii dadka kale waa ka hormaraan.
Wallahi sida runtaan farxad iyo waxaan ummadda Soomaaliya ku hadashaa macalaha xaraa idiin sheegaya. Jabuuti markaan imaado, marka horeba waxaan dareemayaa inaanan dal aanan imaan, aan marti ku ahay. Shandadahayga iyo fiisa aan kusoo gelaya, baasaboorka aan kusoo gelaya, isla markiiba waa ii fududaataa. Iyadoo shacbigaas ama dadka ka shaqeynaya madaarka Jabuuti aan ka helo soo dhoweyn qaaliya, iyadoo ay aan u arko inay madaxweynahoodii nin u eg aan ahay.
Diyaaradda dhexdeeda weli ma lagugu qabsaday?
Waxaa jirta isla maalintaa idiin sheegayo, anuuna maanta maadaama aan warbaahin iyo wariyo weyn oo caan aan hor fadhiyo, waxaa dhacday dad ka mida, rag ka mida jaariyadda reer Jabuuti oo Qadar degan oo aan diyaaradda gudaheeda aanu ku kulannay 2013-kii, mar labadaana kusoo maray Jabuuti, inay iga codsadeen annagu hawada sare marayna, been kuu sheegi maayo, beena ku hasaabi mayno, inay diyaaradda gudaheeda Isla kay sawireen oo dee hawadii meel cirkiga dhulka u dhaxaysa annagoo marayna ya wallaahi bay isku kay sawireen, teleefonkayga qaateen.
isla kaa sawiraan.
Waxay yidhahdeen, "Waxaan doonaynaa madaxweynahaygi baad u eg tahay inaad Jabuuti noogu timaado waddanka Qatar oo aanu ka shaqayno."
Oon ku casino.
Aanu ku casuuno.
Arrin kalean ku weydiinaya. Carruurtaada oo kale guriga markay joogaan, weli telefishinka ma kaga soo baxay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbadaynaya oo dadkiisa la hadlaya oo carruurtaadii adiga laftaadii ma ku moodeen?
Waxaa jirta markaan been aanan Ilaahay ka baqayo, gurigeyga marka aan joogo, Imaaraadka aan joogo, xitaa caruurtayda way garanaysaa, caruurta dariska ah ee ku dhashay waddanka Imaaraadka markay arkaan waxay odhanayaan aabe Rashiid bay odhanayaan, adeer Rashiid bay odhanayaan, waa kaas.
Waxaa dhacday maalintii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu tegayay wadanka Soomaaliya, oo uu markii ugu horreysay uu safar ku tago isagoo madaxweynaha waddanka Soomaaliya, dad baa waxay u qaateen inaan tegey oo aan tegey magaalada Muqdisho. Markaasay waxay ogaadeen weli caruur yar yar oo aan adeero u ahay oo magaalada degan oo magaalada ku dhashay, had iyo goor way ku khaldaano. Waxay yidhaahdaan, "Ama Rashiid wuxuu ogyahay madaxweynaha Jabuuti?" Anna su-aashaas had iyo goor waan ku farxaa, waana soo dhaweynaya inaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo aan arko lana kulmo, aanan u sheego waxyaalaha iga haysta dal iyo dibadba iga haysta. Arrimahaas Ismaaciil Cumar Geele sida ay isugu yihiin arrimaha iga haysta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waaya, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dabcan waa madaxweyne, wuxuu leeyahay cadow badan, wuxuu leeyahay mucaarad badan. Si kastaba ha noqotee, mararka qaarkood u ekaanshaha aad u eg tahay Ismaaciil Cumar Geelle khatar ma ku gelisaa naftaada?
Waxaa jirta inaan muddo hadda laga joogo sanad aan tegay magaalada Jabuuti, isla markaana islaan eedadaya oo degan Jabuuti, ganacsatada Jabuuti ku leh, oo suuq la yidhaahdo Suuq Duqsuule, oo farasmaraha magaalada dadkeedu shacbiyadeedu ay aada u fara badan yihiin, yaa waxaan isna islaanta eedada oo dubay noogu timaadana soo eeg. Halkii baan waxaan watay gaari caana oo magaalada ka caana oo nin aanu ehel nahay oo madaxda reer Jabuuti ka mid a uu leeyahay yaan watay oo laygu soo qaaday, oo aan isla islaantii dukaankeeda soo salaan soo eeg. Waxaan arkay oo aan la kulmay shacabkii dukaamada la ka dukaamayeysanayay iyo dukaamadan dad hortaagna oo mar kaliya wada kacay, oo mar kaliya dukaamadii xidhay, oo mar kaliya isku diyaariyey inay waddada ii baneeyaan oo i soo dhaweeyaan. Markaasaan aada iyo aada u yaabay oo waxaan is idhi, "Wareedhe, ama madaxweynihii Jabuuti lagu moodaayo?" Markay dadkii aan arkay wejiyadoodii iyo inuu ku diyaar.
Adiga marka waxaa kuu soo dhacda marka arrintii madaxweynaha, markaad aragtid dadku eegaya iyo dad xoogaa diyaar garoobeyba?
Wallaahi anigu had iyo goor arrintaas ku soo dhacda. Marka dad badan waxaan ka dhaadhicin kari waaya, war madaxweynaha Jabuuti ma yahi, waxaan ahay nin Soomaaliya oo madaxweynaha Jabuuti ay isu og yihiin. Dadki waa rumaysan laayihiin, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan isla kaasa weynana. Waxaa dhacday markii ay dadkii igu soo urureen, halka aan ku dhammaystiro, markay igu soo urureen oo ay doonayeen inay ila kulmaan oo danahooda ii sheegtaan, yaa waxaan ka baqay inaan socdaalkayga hore islaantan hore ugu sii tago, aan is idhahdo balaayadii baase wax qarxin jirtay amay ku moodano. Sidii baan socdaalkaygii iyo meeshii aan ku socday aan ka soo noqday, aan balaayada baase meelaha wax ka qarxin jiray Amay ku moodaan wax kusoo dhadaadano.
Aad ka baaqatay. Arma wax kugu dhacanba.
Islaantii baan telefoon u diray oo aan Meesha waa soo geli kari waaye madaxweyne.
Waxaad tiri meesha waa soo geli kari waaye.
Markaase hoy madaxweynihii bay ku moodeen. Saasaa waxaa dhacday inaan habeennimadii aan ugu tegay islaantii guriga ugu tegay, aan soo salaamay, aan u sheegay inaan wadanka Jabuuti aan joogo.
Okay, waxaa jira haddaynu ku noqono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu labisto ama dharka u xidho, marka suudharka laga tago, dharka casualka caadiga ee uu gashado inta badan waxaa u badan, lagana yaabo inuu jecel yahay dharka safaariga Soomaalida u taqaano ama fitishaariyaha dadka koonfurta Soomaaliya ay u yaqaanaan. Dharkaa mararka qaarkood ma labisata adigu, Cabdirashiid ahaan?
Caliyow, dharkaas u khaaska madaxweynaha Jabuuti waan labistaa oo waan leeyahay, oo maadaama dee aan iska kula kaftamay aan ahay nin buuran, had iyo jeer waxaan jeclahay dadka Dhar jirkayga qarinaya waan leeyahay oo waan labistaa.
Dhar yara khafiifinaysa.
Laakiinse waxaa iyagana dhibaato igu ah, mar kastoo aan dharka aan soo labisto, aan Jabuuti joogo ama meelaha qaarkood aan joogo, In aan soo noqdo.
Waa ku dhaweysaa.
Weliba waxaa kasii daran aan kugu dare, markaan khamiiska sito ee aan masaajidka ku socdo oo aan dharka khamiiska aan sito aan masaajidka.
Ismaaciil aan biyas marin baa ta markaa.
Ismaaciil aan biismarin baan leeyahay. Dadkii baa waxay leeyahay, war socodkiisa iyo suu u socdo madaxweynaha Jabuuti. Halkana waxaa iga dareem iga aan ka dhadhansadaa in ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha, ama reer Jabuuti ha ahaadaan ama reer Soomaaliya ha ahaadaan, ee aada iyo aad u jecel yihiin inay la kulmaan madaxweynahooda Jabuuti Ismaaciil Geele.
Waaya Dadka kugu khalda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxaad ka dareentaa? Maxay dareemayaan marka ay kula hadlayaan, ay ku salaamayaan?
Caliga, waxaan deenayay dadkaas marka ay salaamayaan, horta qofka markuu ogaado inaan madaxweynaha ahayn, yaa wuxuu iga codsanayaa in isla sawiro. Waxaan u malanaya sawiradda haddaan odhan lahaa lacag igu bedela, dad badan oo lacagtaa bixin lahaa ayaa jira. Marka anigu qof kastoo iga codsada inaan isla sawiro waan siiyaa, sawiradaydana waan siiyaa, rag iyo dumarba ha ahaadee. Tusaale ahaan, Muddo hadda laga joogo 7 bilood ka hor markaan halkan imid yaa waxaa dhacday, waxay casumay jaaladeeda halkan ku sugan qayb ka mid ah yaa casumay hodheel nin Caraba leeyahay magaalada gudaheeda Minnesota, Minneapolis bay igu casuumeen. Hodheelka anoo ku fadhina ilaa 30 qof aan nahay yaa waxaa ii yimi, agteeda waxaa fadhiyey islaan iyo gabdho iyo wiilal ay wadato, oo dad waxay u ahaayeen ila ekaayeen dad mutacalimiin oo dad Soomaaliya bay iyaga ila ekaayeen. Islaantii baa waxay noo soo dirtay gabadhii. Gabadhii baa agteeda meel ah bay soo istaagtay. Markaasay tidhi, "Walaal, wax ma idin weydiisan karaa?" Markaasaan idhi, "Haddaan aan ahayn madaxweynaha Jabuuti yaad soo egtiin, waa halkan sawiraya." Halkaasaa dadkii wada qosleen oo gabadhiina ay qosleen, hooyadii walaalkeedna ay qosleen. Markaasa "Intaasaan kaa codsanaynaa" bay yidhahdeen. Ramadaan bay ahayd, waan afuraynay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa bay ka mid ahayd. Waan soo kacay, waan u yeelay islaantii oo aan u malaynay jaaliyadda Jabuuti Inay ahayd iyo gabdhaheedii iyo wiilasheedii iyo intay dhexday geliyeen isla kay sawireen.
inay ahayd.
Aadna aadna iyo aadna igu hambalyeeyeen oo yidhaahdeen, "Nasiibka haddaanu leenahay inaanu kula kulanno, waxaanu dareemaynaa ina madaxweynihii Jabuuti aanu jecelnahay inaan la kulnay, dadkana waa tusaynaa" bay yidhahdeen.
Rashiido, marmar madaxweyne madaxweyne ma dareentaa?
Wallahi aniga nafteeda waa isku haystaa inaan marmar waa isku haystaa marmar inaan ahay Ismaaciil Mirge.
Shacabkaa ku jecel ku hagaraynaya, ku salaamaya, ku dhunkanaya, ama reer Jabuuti ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaane, mararka qaarkood ma istaada Allah ilahay moo khudbadaysa cabaar?
Wax badan baan isku dayay inaan arrintaas sameeyo, hase yeeshee waxaan is bal marka ugu horeysa bal madaxweynahan aad meel aad ka marta aad la adhay lagu had iyo goor meel kasta lagu haysto.
Ma kulantay weli isaga Ismaaciil Cumar Geelle?
Ismaaciil marka waa jecel inaan kulno, laakiin waxaan la ahay aan doonayaa inaan la kulno dad badan oo jaaliyadda Jabuuti, waddanka Jabuuti markaan tagana waxay igu yidhaahdaan ama iga codsan had iyo goor waxaan tagaa iyadoo waqtigii uu yaryahay inaan la kulmo, inaan kaxeeyo oo aan madaxweynaha ay ii geeyaan baan iga codsadeen. Haddana markaan noqono aan ka noqdo waddanka Imaaraadka, waddankan Maraykanka aan joogo haddii alla ka dhowaan, waxaan isku dayaya dad badan baan ka bartay magaalada oo madaxda dowladda qaarkood ay ku jiraan.
Inaad la kulantid marka aad ballan ka samaysatid.
inaan la kulanno oo Aan la ballan la iga sameeyaan iga codsadeen, anna waa ka aqbalay, iyagana way igu ballan qaadeen inay la kulan siiyaan madaxweynaha.
Haddii baad la kulantid madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee aad aadka isugu egtiin ee dadku isku kin qaldaan, Ismaaciil Cumar Geelle, ood islaantada wada fadhiisataan, ugu horreyntii maxaad weydiin lahayd, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi anigu haddii nasiibku ii saamaxo oo aan Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo inaan wada kulno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaan weydiin lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen ama Kenya iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya ha joogeen, madaxweyne Soomaaliyeed maanta adaan kuwa aqoonsanay, ummadda Soomaaliyeed ay ku aqoonsan yihiin. Isla markaana ilaa shirkii Carta laga soo bilaabo ilaa waqtiga maanta la joogo ummadda Soomaaliyeed ninkii isku keeni lahaa waa adiga. Anigu haddii aan awood leeyahay waxaan odhan lahaaba, war shantii Soomaaliyeed isla raadiyo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka noqo, ha ka shaqeeyo. Waxaan ka codsan lahaa inuu ummadda Soomaaliyeed si uu u garab taagan yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay haysato baaba iyo barakaca iyo dagaalada iyo qarxa ay ku jirto, uu had iyo habeen waqtigiisa isaga iyo shacbigiisa iyo dowladdiisa ay ku lumiyeen uu halkaa kasii wado. Anigu waxaan gaar oo aan ka uga codsanayaa ma jiro, laakiin haddaan aan u tegi lahaa fariinta ayaan gaarsiin lahaa.
Waaye, taasoo dhinacii siyaasadda, haddii madaxweynaha aad la kaftantid, ma odhan lahayd, "Madaxweyne, waxaan ku wareeray, waxaad u egtaan Ismaaciil Cumar Geelle, dhib badan baan ku qabaa u ekaanshahaaga, dhinaca wanaaggana salaam badan baan ku qabaa iyo hagaray fara badan fara badan, ma ku muuqataa in aynu isu egnahay?"
Haddii aan la kulmo madaxweynaha su-aashaas waa weydiinaya, isaga ayay ku xidhan tahay. Markaa wuxuu ka odhan lahaa. Anigu dadka badankiisa maanta is odhan maayo maanta Cali Xaraaraa hor fadhiya ha kaa gaadhsiiyo
fariin.
Fariin ha kaa gaadhsiiyo odhan maayo. Waxaan un dareemayaa in Arrintaasi jirto, aada iyo aad baan u dareemayaa.
ay arrintaasi jirto.
Waxaan culays weyna way igu haysaa inaan arrintan bal marun aan sidii aan ula kulmi lahaa madaxweynaha.
Safaaradda Maraykanka markay ku siinaysa visa aad kusoo gelaysa waddankan Maraykanka, arrin caynkaa u eg ma kaala hadashay?
Waxaa jira maalin aan maalmaha ka mid ah oo aan ballan ku lahaa safaaradda Maraykanka yaa waxaa dhacday waqtigii safaaradda Maraykanka la furi lahaa waqti ka horeysaan tegey. Sow anigu ma garanayne madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gurigiisa ayaa meesha u dhow. Markaasuu markaa soo baxay oo shaqadii buu socday, aniguna taxi baan watay.
Meesha waa Jabuuti?
Waa Jabuuti.
Waatay.
Taxi ayaan watay oo meesha ballan baan ku lahaa.
Askartii meesha ilaalinaysay baa waxay ugu tiri, "Soo noqo, waqtigii lama gaadhin, saacad ka bacdi soo noqo." Gaarigii baan raadiyey, gaarigii baan waayey. Anagoo eegayo meesha maray oo dee sidaan aan u labisanahay u labisan, yaa waxaan arkay laba askari oo soo ordayo, saa u soo lafay, qoryana sito, soo ordayo, salaan xaggayga soo aadaya. Markaasaan waxaan Oo gaardiyaya.
Oo gaardiyaya.
Oo midhaa isla madaxweynihii lugeynaya.
Waa ku salaamay.
Weeyaan. Beenidii ku sheekayn maaye. Nimankii markaan arkay inay soo socdaan oo madaxweyne ana laygu yidhi madaxweynaha meesha maray, yaa waan istaagay, nimankii baan salaamay. Nimankii baan, "Walaalayaal, ma ihi nin Soomaali baan ahay, halkan baan shaqo ka lahaa." Iyagana iyagoo naxsanoo isle madaxweynihii maxaa la weysiinaya, taasoo ay ka muuqato amniga ka jirta Jabuuti. Markaan arkay oo aan dareemay amniga Soomaaliya jira, amni la-aanta Soomaaliya jirta, amniga Jabuuti jirta, maadaama askartooda ay leeyihiin u malaynayaan madaxweyne iyo shaaraca lagu malaynaya keligii, aniga farxad bay taasi gelisay. Askartiina aad iyo aad baan ugu hambalyeeyey. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey madaxweynaha ma ihi nin, waxaan ahay Soomaaliya, nin wadanka boqosho ku yimi, nin madaxweynaha saad u jeceshay idinla jecel baan ahay inuu la kulmo madaxweynaha.
Waa tahay. Haddii arrin kale aan ku weydiiyo, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle waxaa la yidhahdaa inta badan dhinaca fanka Soomaalida oo kale fanaaniinta wuu gacan qabtaa, fankuu jecel yahay, wax badan buu ka bedelay fanka Soomaalida, gaar ahaan Jabuuti. Wuxuu arrimo badan xoogga saaraa dhinaca afka Soomaaliga inaanu sii lumin, sugaanta, arrimahaas oo kale. Adigu shakhsiyan dabeecadahaaga markaad eegtay, Rashiidow, ma ka heshaa sidaa Ismaaciil dhinaca fanka oo kale?
Wallaahi anigu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marka aan arko ama aan daawado barnaamijyada uu ka diyaariyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan xusuustaa oo waqtigu ii saamaxay odaygii Allah naxariistii jannaha ha siiye, qoraaga ahaa ee Soomaaliyeed, Awjaamac Cumar Ciise. Habeenkuu dhintay Jabuuti baan joogay oo aan ku sugnaa. Odaygii fanka ee qori jiray bugaagtan taariikhda Soomaaliyeed ururin jiray, Awjaamac Cumar Ciise, habeenkaa uu dhintay waxaan joogay Jabuuti. Waxaa dhacday inuu madaxweynaha Jabuuti uu hodhoolkii aan deganaa markay soo gaadhay inay ninkaas odayga Soomaaliyeed uu dhintay, uu amar ku bixiyey in ninkaas si sharme loo aaso.
Aas qaran.
Aas qaran loo sameeyo. Isagii dowladdiisaba tacsi bay yimaadeen oo ay ilaa kowdii habeenimo. Jabuuti waxaa la aasaa, waxyaalaha aan kusoo arkay aan Soomaaliya kusoo arkay waxaa ka mid ah habeenimaa la aasaa oo dadka la aasaa dadka qaarkood. Marka waxaa dhacday kowdii habeenimo iyo arrimo saraakiil ah reer Jabuutiya yaa aaskii ka qayb galay Awjaamac Cumar Ciise. Waxaan la ii sheegay in intii uu deganaa wadanka Soomaaliya burburtay Awjaamac Cumar Ciise, naxariistan Allah siiye, uu qasar uu ka siiyey wadanka Jabuuti. Sidaa daraaddeedna dee anaku intii aanu dibadaha maraynay ama aan Soomaaliya joognay, madaxweynaha Jabuuti fanka, arrimaha fanka iyo ama qorista afka Soomaaliga iyo raggan mu'alifiinta ah aada iyo aad iyo aad buu u gacan qabtay, una soo dhaweeyey, una ayna la kulmeen. Sida haatan waxaynu u arkaa de haddaan aniga sidiisoo kale imkaaniyaadka aan yeelan lahaa uu madaxweynaha Jabuuti uu ummadda Soomaaliya ama fanka Soomaaliyeed Inaan taa maalgelin lahaa, laakiin imkaaniyaadkii baan jirin.
In adiguna aad gelin lahayd. Waaya, isagoo waqtigeenu uu gabagaba yahay, Cabdirashiid Diiriye, aan ku sii kelmadii ugu dambeysay. Shacabka reer Jabuuti si khaasa maxaad u odhan lahayd? Dadka kale Soomaaliyeed ee ku arka inaad aada ugu eg tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyana maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, ama ha noqdo reer Jabuuti ama ha noqdo reer Soomaaliya, waxaan ka codsan lahaa reer Jabuuti marka ugu horeysa in ay, anigu waxaan maqlayaaba in doorasha soo dhowdahay oo doorashadii madaxweynimada muddada teramka saddexaad baa soo dhow baan maqlayay sida aan la soconno, oo xitaa beri dhaweyd aan waxaan idaacadaha caalamka aan kala soconay in ay bilaabatay xisbigan uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Jal ka soo jeedo inuu tartanka ku jiro. Marka anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed ay dad badan ilaa 99% ay la qabaan inuu mar labaad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu isku soo taago doorashada Jabuuti. Shacbiga Jabuuti, maadaama anigoo aan ahayn madaxweynihii Jabuuti had iyo goor aan gudaha dibadba kala kulma soo dhoweyn, in ay codkana siiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay ay ka codsanaynaa inuu isu soo taago mar saddexaad madaxweynaha Jabuuti. Taa waxaan leeyahay shacabka Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war 25 sano bay waddanka Soomaaliyeed uu baaba'san yahay, dowlad la'aan yahay.
Maanta waxaa idin dhisan, itaal kastaba ha lahaatee, dowlad baa idin dhisan in ay nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda iyo qarnimadii Soomaaliyeed soo celiyaan oo ay ku daydaan dowladaha dariska iyo madaxweynayaasha, maalan Ismaaciil Margeele sidaa uu horumariyey waddankiisa ay ku daydaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Diiriye. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobayaa barnaamijkaasi aan la yeeshay Cabdirashiid Diiriye, oo sidii horeba aan barnaamijka hordhaca uga dhigay dad badan ay ku qaldaan inuu aad ugu egyahay waa Cabdirashiide madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xaraaro dhammaantiinba idin leh, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Cabdirashiid Diiriye, waxaan ku rajaynayaa madaxweynaha Jabuuti in aad la kulantid oo aad mar wada fadhiisataan oo aad saragtaan. Cabdirashiid Diiriye dhinaca kale, daawadayaal, waa afhayeenka Khaatumo, waxaana uu degaankiisu yahay ama uu degan yahayba oo ku nool yahay waddanka Imaaraadka Carabta. Tan iyo kulankeena dambe, sidaa iyo nabad geliyo.
Waad mahadsan tahay, mudan Cali Xaraale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan maanta Aad la kulantay.
Adiga mudan.
Aad iyo aad baan Soomaaliyeed ay usoo dhaweynaysaa.
Adiga mudan. Adigaa mudan, thank you.